Taliyaha ciidanka badda Somaliland ayaa saaka tababaro furay cutubyo ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Tababarkan oo ay bixinayaan khubaro Swedish ah ayaa ka kooban saddex qaybood, iyadoo tababarka koowaad ee ciidamada badda la siin doono uu noqon doono badbaadada badda, ama sidii ay badda wax uga badbaadin lahaayeen, naftoodana uga badbaadin lahaayeen haddii dhibaato ay ku timaado inta ay ku dhex jiraan howlgallada badweynta dhexdeeda.
Ee hanti fara badan lagu waayo, inuu qofku yaqaano basic fire fighting, inuu dabka si yaroo fudud uu baktiin karo. Kow. Laba, inuu qofkan isbadbaadin karo marka uu badda uu ku qarqoomo, survival at sea. Qofku waa inuu wax ka yaqaanaa oo badda isku badbaadin karaa lacalla haddii qofkan uu baddu ay la qarqoonto ama baddu markabku shaygan uu saaran yahay uu badda kula qarqoomo. Saddex, first aidka waa inuu wax ka yaqaanaa oo caafimaadka first aidka wax ka yaqaanaa, uu naf qofkan la badbaadin karaa, isaguna isbadbaadin karaa. First aidka isna waa inuu wax ka yaqaanaa. Afar, waa inuu sidoo kale yaqaanaa personal behavior and social responsibility wax la yidhaahdo, oo dad dabeecadda qofkan kula dhaqmayo bini'aadanka kale ee uu la shaqaynayo iyo responsibilitieska saaran. Qof wal oo badda dul maraya waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay meesha uu saaran yahay ama uu ka shaqaynayo. Responsibilitieska saaran qofkaasi xaaladaha degdega markay imaadaan, responsibilitieska uu qofkaasi waajahaya ama qaabka uu waajahaya, iyadana waa inuu wax ka yaqaano.
Tababarkani waxa weji tababarkii ugu horreeyey oo saddex tababar ah oo mashruuc la yidhaahdo Swedish boat amba dooniyo ay maalgelisay dowladda Sweden oo insha Allah inoo iman doona hordhacawa. Marka laba tababaroo kalea ku xigi doona. Kan waa kii ugu horreeyey, waa STCW amba safety at sea, ama badbaadada qofku inuu markuu badda uu joogo wixii uu baahan yahay ama badbaadadii uu baahan yahay inuu lahaado. Laba tababaroo kale inoogu xigi doona hadduu la yidhaahdo, oo mid yahay technic, ka kalena nautical. Labada tababaree dambe waxaa jeedin doonaa khuburo ka timid dowladda Sweden insha Allah, oo mid wuxuu yahay doonta sidii saddexdan doone cusubee la keenay insha Allah la keeni doonaa, waxay iska leeyihiin khibrad gooniya iyo gacan ku-hayn gooniya. Marka tababarkaas wuxuu ku xidhnaan doonaa sidii ay ciddaa doonta fuulayso ay u yeelan lahayd khibradda goonida ah ee looga baahan yahay doontaasi.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, oo iyagu sheegay inay had iyo jeer la berber taagan yihiin ciidanka badda sidii ay howlahooda qaran u gudan lahaayeen, waxaynay soo dhaweeyeen tababarkan casriga ah ee la siinayo ciidamada badda Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in ciidamadeena ilaalada xeebaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan fadhigan Berbera, inay in badan chance badan ka helaan EU Cupka. Laba jeer baynu guuleysanaynaa, mar qarankeenaa guuleysanaynaa markaynu dadaalno oo aynu mar walba tababaradeena layna siinayo iyo wax kastaba ha noqda wixii naga soo gaadhay qalaba aynu kala hadhno, dee waynu guuleysanaa, qarankeenu guuleysanaya, ciidamada badduna waa guuleysanaya.
Tababarkani maanta waa mid marka hore naftiinna dhisaya, naftiinna ayuu dhisayaa. Markaad naftiinna u dhiso ayaad, maxaanku idhahda, dadkiinniina badbaadinaysaan. Aqoonta maanta halkan laydinku barayna, laydinku beri doonana, aad sii gudbinaysaan.
Khabiirka tababarkan bixinayay ee u dhashay dalka Sweden wuxuu fursad wanaagsan u yahay tababarkani ciidamada badda ee Somaliland. Waxaan u sheegay in dowladda Sweden ay ku caawisay ciidamada badda Somaliland saddex doonyood oo casri ah.
Today we'll start the safety training. It's a 2-week training, and we look very, very, we have very good needs to be safe at sea. If something goes wrong, it could be terrible. So that's why we're spending the whole 2 weeks on the safety training. To support the implementation of the law, EUCAP has, together with the Somaliland Coast Guard, obtained a donation from Sweden. And there are three boats that will be donated. And they were, right now, they are on the road, so to say, on a big ship, planning to attend to Berbera in the 10 or 15 of October.
Ugu dambeyntiina taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Xubnood baa ka qayb qaadanaya. Waxay socon doontaa 2 wiig bay socon doontaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan jecel inaad dhegeysataan oo aqoonta aad qaadataan. Doonyaha saddexda xabo ah la siiyey elektroniga bisha 10-keeda imanaya, bisha 10aad imanaya, Sidii aan ugu shaqayn lahayn doonyahaasi waxay naga buuxin doonaan gaab badan oo naga bannaanaa shaqadeennu. Shaqadeennu waa shaqo ballaaran. Waxaan rabaa inaynu ilaalino wax alla wixii badda kontrabaan ahaa iyo wax alla wixii mataqaana sharcigan khilaafaya. Waxay ina tari doonaan inaynu helno weelkii aynu ku ordi lahayn, aynu ku dagaalami lahayn. Awal waxaynu mataqaana waxa uma hayno, laakiin way inoo bilaabatay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.